Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Injineer Yariisow Stadium, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maxaa yeele waxaa waqtigan isfarsaaraya iskuulada Daaru Tarbiya sidoo kaleeto iskuulka lagu magacaabo 21-ka November. Waayaag markaas walba haataba garsoorka seerigo ku dhawaajiyey baas koowaad iskuulka 21-ka November ayaa sameeyey. Waayaag markan Bakar banaanka babababababa Bakar Cabdulaahi Gacal banaanka ayay kaga baxday. Cafitaax golaha Cafitaax saaxiibkiisa kubadda ku soo Sakariya lugta midig waa uu soo karoosay, banaanka ayuu baxday. Bedelaa la yidhi Cabdiqaadir koobka inay ku guuleystaan. Xagga weerarka ku jiraan, yaa salaam, si qurux badan Axmed si fiican ayuu Axmed oo u dabamariyey shabaqilaaliya iskuulka Daaru Tarbiya. Ciyaaryahanka lambarka 10aad, ciyaaryahan Axmed Liibaan Maxamuud ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Daaru Tarbiya ayaa lagu horkacayaa. Daaru Tarbiya markan celebration la yaable, dabaaldeg la yaable ayaa sameynayaan daawadayaal. Maxaa yeele ciyaaryahan Axmed ayaa shabaqada gaaray. Ciyaaryahan Axmed si walba haataba golaaya Cadfitaax waaba uu ka qaban waaye. Maxaa yeele 18-kaasi uu jiro ciyaaryahankaasi si walba ayuu ka yeeshay. Labadii daqiiqee dheer iyo ciyaarta ugu dambeeyo ciyaaryahankan uu ka faa'iidaystay, taasoo hogaanka ciyaarta oo iskuulkiisa oo sii 21 November. Daaru Tarbiyana hal gool waxba ayaa lagu warkacaya. Ciddii galabta guul gaarta ayaana gruupkan c kaalinta labaad kaga soo bixi karta, inkastoo logeen Alansaar iyo Luuda waxyaabaha kala qabsan karaa oo ciyaarta labaad ciyaari doona. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhaatay daawadayaal, waxayna ku soo dhaatay iskuulka Daaru Tarbiya 0, iskuulka 21 Novemberna gool. Dibaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa, taas oo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay gooli waxba. Iskuulka 21 November ayaan dhankiisa ku horkacaya. Maysan gaarin Bakar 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 Cabdullaahi Gacal waa soo cararay. Bakar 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 banaanka irida soo dhigay, yaa ku taana maya. Markale saaxiibkiisa Mude, ciyaaryahan Maxamed Awees Mude ayaa shabaqada gaaray. Ciyaaryahanka lambarka labaad ee iskuulka 21-ka November, ciyaaryahan Maxamed Aweys Muude, kaasoo kubaddan meel banaana keenay, kaasoo waxba uu kaga waay golaaya Cadfitaax, golayaha iskuulka Daaru Tarbiya. Si walba ahaataba ciyaaryahan Maxamed Aweys Muude ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool waxba iskuulka 21-ka November oo ku horkacay dhankiisa iskuulka Daaru Tarbiya oo tartankaa difaacanaya. Rote Daaru Tarbiya oo tartankaa difaacanaya ayaa 2 gool waxba lagu horkacayaa marxalada gruupka C. Saaxiibkiisa garabka ku soo xiray, si qurux badanaa loo ciyaaray, iridaa la soo dhigay. Yaa salaam, yaa salaam, maya, halisi aan gartay. Geeskalaada helayaan golaaye Maxamed Abuukar Cumaraa saaray, banaanka uu saaray gacant, waxay helayaan geeskalaad ay helayaan. Waxaa lagu soo tuuri doonaa iskuulka lagu magacaabo 21-ka November. Jurbab waxaa fadhiga leekiciy ciyaaryahan ka tirsan iskuulka Daaru Tarbiya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sikriya. Sikriya dhowr ciyaartooy ku dhacgaad. Sikriya maya, fursad fiican sideetanka Cabdinaasir babababa, banaanka banaanka marsiye. Maxamuuda ciyaarta laga saaraya markan oo 21-ka November ka tirsan. Xalane Axmed Cabdullaahi ayaa imaanaya, Masar Xalana imaanaya. Ciyaaryahan goosh labaad dhaliya ayaa lagu soo xiray Maxamed Aweys Muudey. Bakar Bakar waa ku dhacgaatay si qurux badan, maya, baba baba markal Bakar waayay Bakar irito soo dhigay, yaa ku taawanaya, yaa salaam, yaa salaam, maya, halis ahaan karto runtii. Haliseed runtii Bakar Cabdulaahi Gacal, kaasoo ah ciyaaryaan runtii aad markii kan xirfadiisa u saraysa, laakiin xaasid ku noqday markan saaxiibkiisoo bannaanka oo dhowr ciyaartooyna la soo dhexdhaafay, dhowr ciyaartooyna kusoo dhex qaatay, laakiin ma dhicnaa luu leeyahay inuu markan shabaqadu gaar saaxiibkiisa.
Waagaa gelidaarsan, yaa salaam, banaanka, banaanka iyo marsiyey. Banaanka iyo marsiyey. Fursadii ugu fiicneed ayay sameeyeen iskuulka 21-ka, waa iskuulka Daaru Tarbiya. 21-ka November ayaan lagu sameeyey. Ayaag markan ugu dambeyntii ciyaartu ay soo daat, waxay kusoo daad 2 gool waxba. 21-ka November ayaana soo baxay. Daaru Tarbiya tartanka difaacanana waa uu haray.